Baa lagaa laayay hawka masiyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa. Ciidan baroorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay. Saan ugu farxaanu xukuumaddu ma oroma xukuumadda aanu tan xildhibaanka ka ahay ama dowladda aan xildhibaanka ka ahay aan mushaarkeeda aanu qaataa miyaan ahayn? Saan ugu farxaanu jabka madaxweynaha.
Muuse Biixi waxaan kula talinayaa inuu ciidanka oog jooga mooralkooda dhiso, inuu 2 bilood 3 bilood dib u habayn ku sameeyo, inuu waddanka tacbiya caama geliyo. Nin kasta oo Somalilaana waa in dagaalka la baro, waa in qoryaha la siiyo, kuwa debadda iyo kuwa gudahaba waa in la tareerin gareeyo. Kuwaa debadda joogay qaylada badan ee dadka isku dirayaana waa inay nimadoodii halka keenaan oo waddanka difaacaan. Waa inay u diyaargaroobaan dagaalkaa debadda kaga yimi, nimankaa waddanka u soo tashaday inay burburiyaan. Nimankaasu waa niman midaysan, cududoodu way midaysan tahay. Waxaan kaloo leeyahay doorashada dib ha loo dhigo 4 sannadood. Lacagtiiyo qarashka ku baxaysa waa in ciidamada la geliya oo dib loogu habeeya. Mawqifka aynu Somaliland maanta ay taagan tahay iyo xaaladday ku sugan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee daafacaya dalkan, daafacaya ummadda masiirkooda, daafacaya jiritaanka waddankan iyo aayihiisa. Waan salaamayaa, waxaana u sheegayaa waar dagaalku maalinna adaa guulaysanaya, maalinna waa lagaa guulaysanayaa. Markaa maalin lagaa gacan sarreeyey laguma mooral jabo. Waa ina mooralkiina dhistaan, ishabaysaan. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa oo kula talinayaa madaxweynaha waddankan Somaliland Muuse Biixi. Waxaan kula talinayaa inuu ciidanka oog jooga mooralkooda dhiso, inuu 2 bilood 3 bilood dib u habayn ku sameeyo, inuu waddanka tacbiya caama geliyo. Xaalad degdega waa inuu geliyaa tacbiya caama. Nin kasta oo Somalilaana waa in dagaalka la baro, waa in qoryaha la siiyo, kuwa debadda iyo kuwa gudahaba waa in la tareerin gareeyo. Waa inay u diyaargaroobaan dagaalkaa debadda kaga yimi, nimankaa waddanka u soo tashaday inay burburiyaan oo ku dhaaranaya oo masiirkan ummaddan inay burburiyaan, ku mashxaradaya jiritaanka ummaddan inay burburiyaan. Nimankaasu waa niman midaysan, cududoodu way midaysan tahay, taladooduna way midaysan tahay, dhaqaalahooduna waa midaysan yahay. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha Muuse Biixi inuu waddanka difaaciisa u guntado, inuu ciidanka dhiso, inuu ciidanka dhiso, inuu dib u habeeyo ayaan kula talinayaa. Waxaan kaloo kula talinayaa, waan ku celinayaaye, waddanka inuu xaalad degdega geliyo, inuu tacbiya caama sameeyo oo nin walba la tareerin gareeyo, rag iyo dumar, kuwa gudaha jooga iyo kuwa debaddana. Kuwaa debadda joogay qaylada badan ee dadka isku dirayaana waa inay nimadoodii halka keenaan oo waddanka difaacaan. U sheegayaa qolada tan siyaasadda ku waalatay, doorashada dib ha loo dhigo 4 sannadood. Lacagtiiyo qarashka ku baxaysa waa in ciidamada la geliya oo dib loogu habeeya. Waddanka waa in tacbiya caama la geliya, tacbiya caama, lacagta iyo qarashka iyo wax walba waa in maanta ma garanaya ciidamada la geliya. Maanta doorasho iyo buuq iyo muran, waar adeerow, taasu inooma taal. Xaalad adag baynu ku jiraa, xaalad amni darraynu ku jiraa, xaalad dagaal baynu ku jiraa.
Xaalad niman midaysan oo ilaa Yurub, ilaa Maraykan, ilaa meel walba ku soo mudoobay oo maxaanku idhahday maaniseeto qarashku uga socdo oo bishii walba intaasoo milyan oo dollar helaya oo urursanaya oo dagaal ku jira oo midaysan oo cududooda iyo ra'yigooduba midaysan yahay oo dhaqaalahoodu midaysan yahay oo ra'yigoodu midaysan yahay oo dadkoodu midaysan yahay ayay nala dagaalamaya. Waar waddanka xaalad dagaala geli. Waar khilaafka dhexdiinna yareeya baan leeyahay. Waar waa cududiinna mideeya, waa laydiin midoobe. Waar kala qaybsanaanta iyo buuqan iyo murankan iskaga taga. U diyaargarooba ina waddanka daafacdaan, ina masiirkiinna ilaashataan, ina noloshiinna ilaashataan, ina jiritaankiisa ilaashataan. Waxaana ku ilaashan kartaan waxa weeye idinka oo midooba oo aydaan iskala qaadin qoloqolo, kanaa Garxajisa iyo kanaa Habar Jeclaa iyo kanaa Awala iyo kanaa Gudabiirseya iyo kanaa caynkana aa iskaga tagtaan ee aa midowdaan oo jiritaanka iyo iskuduubnaanta iyo yunitiga aa ilaalisaan ayaan idinkula talinaya. Waxaan kale oo aan qoladaa leeyahay, war annagu nabad baannu idiin haynaa, haddaase nabadda diiddaan, haddaase nabadda diiddaan. Horta marka hore nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay, war dad wada dhashay baynu nahay, waxaynu nahay dad isku guriya, dad isdhex galay. Laascaanood oo keli waxaad tihiin ummad ka mida Somalilan. Laascaanood oo keliya ma lihidine, Hargeysaa leedihin oo Burcaa leedihin oo Berberaa leedihiin, waddanka dad kale baa la leedihiin. Waynu isdhex gallay, inan iyo abtigii baynu nahay. Waaradeerayaalow nabadda ah aan idinku baaqay nala qaata. Haddaase diiddaan waxaa ka heshaan baa leedihin, waxaa ka heshaan dagaal ayaa leedihin. Somalilanna xuduuddeeda way daafacanaysaa, way ilaashanaysaa, dadkeedana way ilaalinaysaa. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye Faradoon, waa guddoomiyaha wakiilada. Waxaan leeyahay Faradoonow, fadhi kuma yaal, waa reerkiinnii nabad ka doon, reerkiinnii nabad ka doon. Weliba waxa ku caawinaya Dhulbahanta inta badani dagaal dooni mayso. Waxaa kaloo ku caawinaya waxgaradkoodu waa og yahay inay dadkan ka mid yihiin, inay Laascaanood oo keliya aanay lahayn, inay Hargeysa leeyihiin oo Berbere leeyihiin oo meel kastoo Soomaaliyaba ay wax ku leeyihiin. Taasuna way ku caawinaysaa. Waar fadhiga ka kacoo nabaddoon.